Marka su-aasha waxay ku bilaabanaysaa waa in yaroo kooban Guban State, Guban, in dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso maamulka Guban. Marka halkaasuu ka bilaabanaya oo wariyuhu su-aasha uu ka keenaya marka.
Instigating that. Is that the, let's stay with Somaliland. There's another clan called the Issa clan that declared a Guban state inside Somaliland. Some fingers have been pointed towards Mogadishu of instigating that. Is that the case? Is that Mogadishu's counter within Somaliland?
No, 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 that's not true. We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented Somaliland. And that's what we have. We have negotiations with Somaliland in London, in Turkey, in many different places. And still we are seeking that dialogue to be continued. But the Somaliland administration is the one that is able to hold together.
Marka Bursugeele, soo dhawow. Waaqica madaxweynuhu uu wax ka sameeyey waqooyi bari kulle dee waxaana ka hadlaynaa arrimaha geeska Afrikana waan ka hadlaynaa Bas Caraale hoostiga uu rabo in la dul istaaga waaqica hadda geeska Afrika ka socda iyo damaca ku aadan Etoobiya oo kale inay bada Soomaaliyeed iyo biyo Soomaaliyeed ay hesho. Laakiin arrintan waa arrin yani runtii samaynaysa war samaynaysa, waa arrin maaragtay dood dhalinaysa. Marka Portugeela, see u aragtaa in madaxweynuhu uu sida u hadlayo hadda iyo in uu waaqica jira uu wax ka sameeyey oo waqooyi bari ee Soomaaliya ay tahay maamul goboleed Soomaaliyeed oo uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye samaysankeedii, isaga iyo dowladdiisa ay ammaan ku heleen? Of course ilaa haddana dee maaragtay ay aaminsan yihiin inay ka tirsan tahay, inuu yahay maamul goboleed ka tirsan dowladdii Soomaaliyeed. Taas oo waaqici ah oo ah arrin dhacday in madaxweynuhu uu yidhaahdo weli waxaa siyaasad noo ah Somaliland midaysan inaan wada hadal ka galno, inaysaan u kala yaacda Somalilandna ay iyadu eedda leedahay oo isku hayn weyday wixii Somaliland siyaasad ahaan annaga noogu qornaa. Ku socda.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Cabdisaaq iyo Caraale na maamulaya iyo inta kaleba. Intii yartaad haddaan dhegeysanay waxaan u arkayay inuu laba laba codleynayay laba. Wuxuu leeyahay annaku ilaa hadda waxaan u aragnaa Somaliland hal wadan, hal gobol, hal state, whatever stateyadan Soomaalida. Si sidaas baan siyaasiyan noo taalla inaan maaragtay kula dhaqanno. Gudahooda wixii ka jira oo firir ah baa gudahooda ka jira buu leeyahay, laakiin annaku dowlad ahaan waxaanu aragnaa hal maamul. Oo hadda waa sigii tegahayay oo waqooyi bari tegahayay oo xafladaynayay. Maxay tahay sheekadaasi? Ma wuxuu leeyahay dhinacyadii wixii firiray baan dhinac goosanay oo maamul ka samaynaa? Waxaan u jeedaa marna Somaliland ahaan buu wuxuu ka rabaa dadka Xamar jooga buu wuxuu ka rabaa maaragtay, ilaa iyagaa raba in Somaliland ay mid ahaato, ma ogtahay, qolada aaminsan buu ka rabaa wax oo doorashada ka rabaa, wax soo socda uu filayo. Marna wuxuu ka rabay waqooyi bari.
Macnaha Waxaad ka hadlaysaa, Portugeele, si dadku ay u fahmaan ereyga qoladan, waxaad ka wadaa xildhibaanada kasoo jeeda
Macnaha dadka gruubiska waaye, gruubiska ama community maxaan ugu yeernaa?
Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee
Ha, waka xildhibaanada ka soo jeeda, kelmadihii af Soomaaligiibaa kelmadaha xildhibaanada ka soo jeeda waqooyi, maxaa Somaliland guud ahaan buu wax ka rabaa oo u hadlaya, uu leeyahay Somaliland waa mid midaasaana policy oo in place ah baan aaminsannahay noo taalla oo aan kula dhaqmayno. Marna waqooyi bari, inta waqooyi bari gobolkaas buu wuxuu ka rabaa siyaasad ah maaragtay news making, inuu maaragtay soo jiito ayaga laftooda, gaar ahaan soo jiito, qolo kale ku haraatiyo.
Waxyaabaha internalka suu u maamulayo oo Soomaaliya internal suu u maamulayo iyo sida international eye-ga uu u address garaynayo way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Gudaha markuu soo galna wuxuu leeyahay waqooyi bari kaala ii imaaduu leeyahay, anigu maamul weeye. Waxaan ogaa buuna ka sameeyey, wax badan buu ka sameeyey oo muhiim ah, wuuba dhisayba, iyagaa dhisay. Haddana wuxuu leeyahay waa mid. Marka aniga iguma cusba Xasan sheekadiisa, contradictionkiisu iguma cusba. Waxa weeye waagii hore, termkii hore oo buu wuxuu yidhi asagoo week aan ahaan dooranayn qoladii dooratay, macnaha u dooranayn, anigu ma doorane. Buu wuxuu Kenyuu tegey, Nairobi buu la kulmay dad golayaasha ku jira Kenya oo Soomaaliya, Soomaali ku hadla, Af Soomaali ku hadla. Dadkaasuu la hadlay, wuxuu leeyahay Soomaaliya dowlad ma istaahisho, inay dowlad noqoto Soomaaliya ma istaahisho, mana u fadhino inay dowlad noqoto. Hadda waa saas, hadda waa video. Soomaaliya macnaha gayaanba uma aha inay dowlad noqoto, mana noqon karto. Waa madaxweyne cusub oo la doortay markaa. Marka sidaasaan ku wadwadaynaa, sidaasaan ku wadwadaynaa, sidaasayna maaragtay u muuqataa buu leeyahay, ayagu ku leeyahay, wuu la fadhiyaa, round table bay fadhiyaan oo maaragtay uu hadlayo asagu. Waagaasaan horta xiriirka ka furtay, aan yaabay, aan yidhi qofkan shaqadaba ma rabee oo shaqadaba uma arkay inay socon kartee, muxuu meesha ka soo doonay? Muxuu meesha ka soo doonay? Shaqaalaha caadiyan waxa ah dadka shaqaalaha ah ama shaqeeyaba sidiisaba waxa weeye qofku hadduuna shaqada jeclayn ma horumaro, mana wanaagsan, kuma wanaagsan, wuuna ku jiradaaba. Marka waxaa fiican in laga ruqseeyo oo meel kale uu aado, meel uu comfortable ku yahay. Marka Xasan shaqada ahaan inuu madaxweyne noqdo, dalka mideeyo oo madaxweyne hadda waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu dalka dhiso oo ummadda isu keeno, isu hayo, sharciga dhowro, nidaamka dhowro, example uu yahayo, wax ku dayasho oo lagu daydo, role model uu yahay waddanka. Xasan saa uma imaanin, ajandihiisa isagaa yaqaan, laakiin ajandaha anagu waxaan ka aragnaa, anagu behaviorka uu samaynayo waxaan ka aragnaa qof ka danaysanaya, rabana inuu la go'o gobolka uu sheeganayo qabiil ahaan, gobollada uu meelaha ereyada uu sheeganayo, macnaha jabhadihii afarta ahaa baa waxoo dhan ku salaysan yihiin. Soomaaliya jabhadihii afarta ahaa bay ku salaysan yihiin. Kuwii aan jabhadaha ahaynna waxa weeye waa la boobayaa, waa la boobayaa. Marka jabhadihii mid Kismaayo haysataa, degmada Kismaayo, midna Xamar bay haysataa, midna Hargeysa, midna Garow bay haystaan. Moogtahay jabhadihii Soomaaliya qabiilka aaday oo qabiilka u kala gogo'ay, waxa dhanna halkaasay ku salaysan tahay. Aniga iskool baan ku dhigtay Maraykanka, Soomaaliya 88kii, 89kii, sida loo kala jarjarayo sidaanayna ahayd. Waa hayaa weli curriculumkii, waa hayaa. Waa hayaa, waan yaabi jira, waxaan dhihi jiray maxaa uga dan leedihin sidaan, maxaa looga dan leeyahay? War Soomaalida haddee Greater Somalia wax la yidhahdaa ma jiraan Geelle bay dhihi jireen motagaaladu. Greater Somalia arrintaas waa in la baabi'iyo. Greater Somalia, Soomaaliya weyn ma jirto. Ethiopia raac, Kenya raac. Mid baa gaar ila shaqayn jiray, wuxuu yidhi, waxaan yidhi maxaa ka rabtaan sidaan, maxaa uga jeedaan sidaan? Markaas wuxuu yidhi dhegeyso, Mingiste bad ma laha, idinkuna baddaasaad leedihiin. Idinka haddaad ka hadlaysaan moogtahay waa 40 sano ka hor, 40 sano ka hor ku dhowaad. Waxaa weeye buu wuxuu igu yidhi seer adiga Berbera sii Mingiste si uu kuu siiyo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed qaata idinku, asagana Berbera siiya. Waa inuu bad helo, waa Ethiopia waa inay bad hesho. Wax dhow ma aha sheekada. I think inaa qaarkiin ay saqiir ahaayeenba markaa. Dadkaasaan la xaalaya aniga. Niman ninkii saas igu yiri waa generaal, two star general wey hadda, saaxiibkay, waana Maraykan waa. Sheekadu saasay ahayd, mar kasta saasay ahayd. Wax la qarinayana ma ahayn.
Curriculumkay ku jirtaa, waa la dhiganayaa, ardadoo dhan baa isugu imaanaysa. Safiirka China baa ii hiiliyey oo safiirada imaanaya symposium ba qabanayaan, safiiradoo dhan oo waddanka Maraykanka joogaa imaanaya. Maaragtay ardada kalaas marka auditoriumka weyn la isugu yimaado bay lecturer ka yihiin, kabacdina kalaasyada yaryar oo maaragtay individual groups classkaasaa loo qaybinaya safiirada. Marka safiirka China dhinacayga fadhiyey, waan ammaanay China. Aniga waxaan ka hadlay taariikhda, warkaasaan ka hadlay discussionkii goonida ahaa inaan anaku u lobby garaynay waagaas. Aad buu u farxay safiirku. Waxayna noo dhiseen intaasoo meelihii ay jidkii iyo maarata tiyaatarkii iyo waxaas baan ka hadlay, iyo jaamacadda la oran jiray Maxadka Culuumta Siyaasiga iyo waxyaabahaas oo dhan baan ka hadlay. Maxaa Maraykan noo dhisaa iri. Marka isagii baa hadlay, safiirkii baa hadlay oo garab istaagay oo maaragtay si aan caadi ahayn u hadlay oo yidhi Soomaaliya waa wadnahay nooga taallaa, ma garatay? Marka waxaasaan kusoo dhex jiri jirnay in la qaybinayo waa ogaa. Waxaa lagala hadlayaa odayga kaaba qabiilka iyo ganacsadaha iyo warlordka baa lagala xiriirayaa qabaa'ilada Soomaaliya. Saasaa qoran dee, sabuuradda lagu qorhayaa, buugga projective ku qoran tahay, wixii oo dhan. Waa laga hadlayaa, aad baa looga hadlayaa. Class discussion baa ka soconaya meesha oo adduun baa ka hadlaya, adduun baa ka hadlaya, safiiraha ka hadlaya, adduunka caalamiga baa ka hadlaya, ardadii baa hadlaysa. Ardadu arda caadiya maaha, waa koroneylo iyo waxa weeye iyo mijiro iyo kabtano. Kabtano kuma jirin, kabtan kuma jirin, mijir iyo wixii ka sarreeya waa. Marka waa dad sidaasa.
Aad baa umahadsan Gel.
eh, Marka sheekada sheeke dhow maahana, haku kadsoomina. Marka wadaniyad iyo waxaan, I don't think inaad kitaab marteen intiinaan meesha ku jirta, inaad Soomaaliya kitaab u marteen oo kitaab laydin mariyey. Waxaasna shaqo kuma liidin. Hadda dadkiinan hadda wejiyadoodan arko, waa danbaad timaadeen baan u malaynayaa. Dalkan waa la qaybinayaa, waana la qaybiyey, waana qorshe fog oo dheer. Qabaa'ilaa loo qaybinayaa, qabaa'iladana waxaa la hoosgeynayaa Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya baa lagu kala dardarayaa. Lagama yaabo Soomaali oo national powerful ah inay soo noqoto. Anigu ma qabo, ma aaminsani, waayo annakuna tabar uma hayno, adduunkuna taladaasu ka leeyahay oo ka samaystay oo mar hore ka samaysteen. Waxba ha ismurjinina. Mana difaaci kartaan dalkiina iyo naftiina iyo caruurtiina, ma difaaci kartaan. Idinkaa qabaa'ilo kala aaday oo qabaa'ilo abtirsiimo jinni ah iyo jinni iyo waxay yihiin aan la garanayn tirsaday oo u kala yaacay. Waxay ku faraxsan yihiin degmaan haystaa, degmaan haystaa. Qabiil baa waxay ku faraxsan yihiin degmaan haystaa. Janamay lahaayeen, wasiiray lahaayeen, malqabeen bay lahaayeen, aqoonyahanmay lahaayeen, wax walbay lahaayeen. Waxaa uga fiican degmadaas yarta ah baa uga fiican. Dad baana kula taliyo yidhi degmadaas haysta oo haya oo noo haya oo qaybiya dalka. Walaalayaal, ma fiicna moogtahay in la hambabaro. Hambabaro waxaa la yidhahdaa qof oo himomo isaga jiro oo iska damagleynaya. Marka sheekadu waa si istiraatiijiga weeye, waa sheeko la isku raacsan yahay weeye, waa sheeko la lafagur lagu wado, lafagur oo mar walba lasii halaynayo, mar walba la kala fogeynayo. Dadka mas'uuliyadda sheegtana waa dad shaqaynaya oo arrimahaas ka shaqaynaya. Haddii ayna saas ka shaqaynaya, naftooday waayayaan, ogaada. That's what I'm telling you now. Midda kale, Cabdirasaaqo, waxaad leedahay madaxweynuhu waa very intelligent, very educated, very things, but wax elementary ah oo yaroo hoose ma qaban karo baad leedahay. See isu qabanaysaa sheekada? Yaa yiri Madaxweyne Xasan waa very intelligent? Yaa caddeeyey? Yaa caddeeyey? Baser ma documenti baad haysaad leedahay inuu very intelligent yahay? Very intelligent yahay. Very intelligent, you can't say ma garanayo hadalka siduu u qaybsan lahaa. Haddana ma waa sheeko hoose waay, waa wax hoose weeye in hadalka la qeexo, run laga sheego, si maaragtay gobonimaha loo hadlo oo aqoonaysan loo hadlo. Haddana waxaad leedahay waa very educated, very intelligent baad leedahay. Sheekadaas ma qabanayso. Sheekadaas ammaanta ka daay. Kacaankii baan saas ku nacay aniga. Kacaankii waxaan ku nacay aniga oo ku nici jiray niman xaasidiin oo inkaar qaba oo dalka burburiyey baa haddana markay xafladaha yimaadaan sharaf sharaf heesay qaadayaan, heesay qaadayaan. War maxaa qaadaysaa heeska? Soo adigii shalay aan ka sheekaysanayna sidaan maaha oo sidaan maaha. Dalkii ugu dambayn ayagaa kala googooyey, kuwii heesayey baa kala googooyey.
Soomaalidu dhaqankaas waa leedahay, waa dhaqaanaa, moogtahay. Adeer, dadkan Soomaaliyeed qarannimo uma bisla, mana laha, mana laha. Dadkan majority waxa weeye gobollo hoos yimaada cadowga Soomaaliyeed bay ka yimaadaan, waana basaasiin bay loo hayrgareeyey markii dalkii la waayey. Markii dalkii la waayey waxay isu bedeleen inay basaasiin noqdaan oo ay u shaqeeyaan maaragtay qaybinta Soomaaliya iyo burburinta Soomaaliya, baabi'inta Soomaaliya, oo Soomaaliya inay kala firirto bay ka shaqaynayaan. Waayo markii horeba waxay ahaayeen dad ajnabi ah oo ka yimid dhul kale oo ku qaangaaray oo ku shaqeeyey oo wax ku bartay oo ka yimid, yeah.
Mahadsantahay Professor Geelle. Halkaas Halkaas aad baan kaaga mahad celinayaa, Professor.
Why are you running away from me? Waxaad la yaabtay runtaa sheegaya la yaabtay miya?
May waa mahadsantahay, Professor Gelle. Horta noo soo kufi yaanan kaa yaaba ka yaanan kaa waxeen si fiican.
Maya, hadda dadka caana aniga ma raba inaan usoo galo. Dadka caana oo gulwadayaala ma jecli aniga. I don't like them. I don't like that attitude. Somalia is gone for good. I'm telling you, this is that's the bottom line. That's why you can't we cannot defend ourselves. Okay, we have a lot of enemies coming from different directions to Somalia. We cannot defend ourselves. Okay, politically, economically, militarily, we cannot defend ourselves. So what are we talking about here? What are we talking about? Are we emotional or something problematic in our heads? We are problematic people. Listen, tell waxaad qaban karta ka hadla weligaa. Waxaadan qaban karin ha ka hadlin. Psychologically disturbed people baad u ekaanaysaan. Waana nahay exactly waaba nahay wa. Waxaadan qaban karin kama hadli kartid. Inaad ka hadasho maaha. Can we implement what we say now? What's the source? How old we were markii oo dowladdu kala tagtay, Cabdirasaaq? Imisaa jirtay? Laba toban ma jirtay? 15 meelahaas, 16, soo ma? You never held any position in Somalia. Are you trying to hold Somali positions now? Ha ammaanin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, ha ammaanin. Ha dhihin waa intelligent, haddana ha dhihin wuxuu garan la'yahay siduu warqadaha u habaysan lahaa. Isma qabanayso sheekadaas, isma qabanayso. You guys, idinka waa inaad si intellectual, idinka intellectual u fakara, u fakara si intellectuality ah u fakara. Daydun u fakerin waxaan noqonaynaa meesha. Aniga ma jecli, wax iga khaldanna ma jiraan. Anigu dal baan jooga aan leeyahay, United States of American baan ahay. Dalkaas waa horaan nacay because waxaan ku nacay dadkiisaa liita oo xun oo liita oo dad liita wey. Dadka dad liita wey, Soomaaliya la yidhahdo dad liita wey. Markii hore wixii xornimada siiyeyna waa khaldanaayeen, runtii waa khaldanaayeen.
Aad baa umahadsantahay, Professor Gelle, waa kaaga Waa mahadsantahay.
Mahadsantihiin, yeah, thank you.
Ma horta qof walba Ilaahay caqli buu siiyey. Marka madaxweynuhu waa caqligiisa waa leeyahay, kaa kama qaadayno. Laakiin aniga inkastoonan hadallada iyo ku takhasusin aan waxba ka garanaynin, tacliimaadka uu bixinayo iyo xataa yacni fariimaha uu dirayo iyo xataa fariimaha wasiir Balcad ay dirayaan way iskhilaafayaan, way isdiidan yihiin, garanaysa. Marka stylekiisa aniga stylekiisan durayaa uu u warramayo uusan hadal kala reebanaynin kala.
Cabdirasaaq, style waa inaad define gareyso waxa la yidhaahdo. Kelmadaha aad ku hadlayso, walaalo, define garee. Aniga mo personal maaha, kama wado. Waxaan ka wadaa madaxweynuhu waa madaxweynuhu, I'm sorry inaan madaxweynuhu ugu yeero, waa beenlow Xasan Sheekh. Waana ujeednaa inuu beenlow yahay. Waa nin beenlow ah, waa nin kala hadlaya, waa nimaan u tababarnayn inuu leadership qabto dal. Uma tababarna, umana diyaarsana, umana diyaarsana. Waa qof caadiya, wuu noqon karaa inuu dadkiisa ka dhex shaqeeyo, laakiin madaxweyne uma tababarna, madaxweyne uma diyaarsana, culture ahaanna uma diyaarsana, qof ahaanna uma diyaarsana, aqoon ahaanna uma diyaarsana. Honestyna maaha oo qof honestia maaha oo maaragtay dal baaba'ay isu keeni kara maaha. Waa qof dysfunctionala waay.
Waa Waa wixiisaan
Ma garatay? Marka don't don't call him good words for that guy, okay, please.
May isaga si shakhsiyana nugu dheeraanin, laakiin qaabku waa
Shaksi waaye, waa leader buu sheegtay, soo ma? Waa shaksi.
Xaq baan u leenahay.
Shaksi waaye.
May.
Shaksi baan ula hadlaynaa, shaksi baanan u discuss garaynaynaa oo analyze garaynaynaa.
Aad baa umahadsan.
Waa shaksi oo public figure ah uu sheegtay oo maarata loo calmaday, qoladii u calmatay ma aqaane.
Waa ka sheegaynaa si caadiyan lafihiisaan analyze garaynaynaa iyo isagoo dhan baan analyze garaynaynaa. We have a right to analyze him in depth, okay? Marka iska daaya ammaanta. Dalkan waa baaba'ay, dadkiisaana baabi'iyey. Wa kuwaasa halkaas iska dadkii dhan iska hadlahayaan, dadkii waa iska hadlahayaan, waa fadhiyaan, waa iska hadlayaan, waxba ma qaban karaan, waxba ma qaban karaan.
Aad baa
Waxba ma qaban karaan. Waxa weeye, Cabdisaaq, fiiri, waxbaan kuu sheegaya. Aniga waxaan arko less, I mean, 1% Soomaalida, very few people baa ila arkaa. Waana run waxaan arkaya, waa wax runa, waa wax practical oo aan ka shaqeeyey oo aan arkay oo analyze gareeyey, fiiri, observe gareeyey for long time, documentation ka sameeyey markaan school dhiganayay, meelahan dhiganayay, wax badan aan ka sheegay weeye, qoraal ahaan iyo wax walbaan ka sheegay weeye. Soomaalidu qabiil qabiil bay u kala yaacaysaa, qabiil qabiil, wax kalena ma aaminsana. Soomaalidu qabiil bay aaminsan yihiin, qabiil, wax kale ma aaminsana. They don't believe qaran. Meeshan vacuumka national thinking is a vacuum place, it's an empty place, it's empty. Qabiil hil halkaasuu degan yahay, ku kale halkaasuu degan yahay, ku kale wax dhexe oo isu keeni karaa ma jiraan, mana samayn karaan ayagu because ayagaa baabiyey. Ma maqashay maamaayo caan oo la yidhaahdo "Ninkii dumiyey ma dhiso"? Dadkan waa dadkii dumiyey oo ayagaa isdumiyey, ayagaa hadda isdumiyey, moogtahay? Then ma dhisi karaan. Kuwo kale waa inay yimaadaan, generation kale waa inay yimaadaan next, I mean, 100 years or over 100 years markay yimaadaan, then hadda markaasna waxba maba joogaan. 100 years Soomaaliya, 50 sano ka bacdi, what do you think? Hadday sidaan ku socoto, what do you think? Ma soo gaarayaan. Waxay qabanayaan, waxay gelayaan arrimo kaloo yaab lahay gelayaan, yaab leh, because every living generation must make the way wider for the next generation to come. That's a adiga annakaa nool hadda waa inaan pathka, jidka u weynayno oo u qurxino waaye. Maskaxda caafimaadka qabtaa saas ka fikirtaa. Maxaa iga galay ma aha maantaan joogaayo, waxaygaan iska xaabsanaya wixii yimaada. Weel lagu baryo weeye Soomaaliya, wax lagu baryo, weel wax lagu baryo weeye. Weel baa la samaysanaa wax lagu baryo. Gobolladu waxay samaysteen weelal ay wax ku baryaan, ayagaa ku baryahaya, ayagaa carrada ku baryahaya. Ha Garooba waxay ku baryaysaa carradaas, waxay ku baryaysaa kuwan Kismaayo, degmada Kismaayo jooga wax ku baryaya.
Aad
Waa weelal wax lagu baryo weeye.
baad Aad baad
What do you think? What can you do?
Waa mahadsan.
What can you change? You are you are you, are you do you understand me what I'm saying?
Ma waa mahadsan tahay, Professor Gelle. Waa pointiyadaada iyo aragtidaadaba iskale.
Maya, anaa iskale maani wax macno adaa iskale kule waaya qabaa'iladii baan noqonaa soo maa hadda anaa iskale, anaa iskale, annakaa iskale.
Ma waa Gelle, Professor Gelle.
Annaka ree hebel la yidhaahdo baa saa u fikirnaa. Ha idinka ree hebel la yidhahdaa see u fikirtaa?
Gelle.
Waa saas wey, that's what you're saying.
Okay, Gelle.
That's what we are though.
Waa
That's what we are. Ree hebel annakoo ah saasaan u fikirnaa, hebel Geele la yidhahdo saasuu u fakeraa. Fakerka dhexda ah oo common value-ga noo ah muxuu yahay? Maxaa naga dhexeeya hadda?
Waxba nagama dhexeeyaan. Aad baad u mahadsantahay, Professor Gelle.
Firi, look, that's what it is.
Noo soo noo soo noo soo kufi marka, adoo mahadsan.
Wax naga dhexeeya ma jiraan Soomaali haddaan nahay. Fiiri, maxaa naga dhexeeya adiga hadda? Waxa isu keenay maxay yihiin? Haddaad tiraahdo that's your opinion, it's not opinion maaha waxaan sheegayo. It's true, it's a central core of Somalia waay. Central value Somalia waay. You will never see Somali oo sidaan ka fiican ma arkaysid inta aan nool lahay ama aad nooshahay adigu. Okay, waxaan sheegayaana waa documented waay. Dadkan lacagta idin siiya oo westiga westernka ah oo lacagta idin siiya sidaasay qabaan oo kalaasyaday ku qaadanayeen 40 years. When I was sitting there 40 years, 40 years, 80 80 misaa laga jooga, almost 40 years, yeah, right. Marka waxaan waa waxaan la og yahay oon ognahay weeye. Marka nin fresco no caldo mea la oran jiray Talyaaniga, xoogaa baan ka aqaanay. Qabow iyo kulayl yayna idinku samaynin. Waxba kama qaban kartaan idinka, waxa ka qaban kartaan mala. Haddaad idinku shaqalaan idin hayso oo ama retire gasheen ama maaqan si kale wax idinka yihiin oo aad iska darooriyeysaan, waa wax kale waay. Iska darooriya weligiinba intaa ka dhimanaysaan. Intaas what I'm saying. Idinkoo maaragtay raalli ka ahaanaya, anigu maba dhaho raalli ka ahaanaya, idinkoo raalli ka ahaanaya darooriga iyo waxaad language aan isticmaalayo. And that's so I want you be a strong people to defend their country. That's what I want you to be. If you're not, you are darooriyeysaa, waa daroori, waa darooriyeysaa idinka. Mana aydun baran difaac dal iyo qaran iyo midna, ma waxba kama garanaysaan. Theory maybe inaad dadka ka bowsateen, ma garanaysaan, ma garanaysaan. Anigu waxaan ka taaganahay, anigu Qabiil ma difaacayo aniga, weligeyna ma difaacan qabiil. Qaran baan bartay aniga inaan difaaco, qaranna ma jiro. Waana qoray, waxaasoo dhan waa qoran yihiin inay iga dhaxlaan kuwa dambe oo soo socda, inay akhristaan, entertainment ahaan u akhristaan. Kolle waxba kama qaban karaan, waxba kama qaban karaan. Walaalayaalow, meeshaan makhaayad ha ka dhigina iska furan oo laga hadlo. Waxaan qaban karnaa aan ka hadalo, haddaan waxba qaban karin aan shaqooyinkeena iyo bugaag iyo waxaan qorno oo mashquullo oon mashquullo ku mashquullo maaragtay inaan bal documentation ka samayno waxaan si maaragta loo dhaxlo. Meeshaan la iska fadhiyo, la hadlayo oo la hadlayo oo la hadlayo, la hadlayo, haddana la seexanayo, haddana lasoo toosayo, la hadlayo, waxaas waa jiro waaye, caafimaad darro waaye. Amaasantii.
Aad baad u mahadsantaha, waa kaaga mahad celinayna. Cabdullaahi, soo dhawow. Cabdullaahi, horta dee mawduuca kor noo saaran ama arrinta kor noo saaran waa xaaladda Geeska Afrika iyo damaca ku aadan badaha Soomaaliyeed. Waad maqlaysay Ambas Araale hadduu joogo uu ka hadlay Ethiopia. Ra-iisul wasaaraheeda mar walba wuxuu diraa handadaad inuu maaragtay rabo inuu badahaas, ama tan Eritrea ahaato ama tan Soomaalida ee ballaaran ha ahaato, inay xaq u leeyihiin in shucuubta Ethiopia aanay bad la'aan noqon karinin. Horta mawduuca rasmiga halkaas uu daarnaa oo cunaya wuxuu soo riixay waana baxay, fuustuu soo riixay balaha waxbuu soo dhegeystay. Anigu mama aanan ogeyn, Cabdullaahiyow, Madaxweyne Xasan oo la waraystay mama aanan dhegeysanin waraysigaas runtii. Cunaya marka mawduucan soo dhigay meesha oo oranaya Madaxweyne Xasan baa hadlay, wuxuu ka hadlayaana siyaasado hareer marsan wixii waaqic ahaan ay dowladdiisu ay u qabanaysay, oo ah in Somaliland ay weli policy u tahay, siyaasad u tahay dowladdiisa inay wadahadal ka gasho, in Somaliland midaysan ay wadahadal la gasho, laakiin waaqica hadda dhacay ay ka timid maadaama Somaliland dhexdeedii ay sii kala daadatay. Su-aashaasna waxay ku timid markii Guban State la weydiiyey. Marka anyway, doodu taas maba ahaynba. Cunaya halkan soo dhigay, hoos buuna u degay, haddana umaba jeedo meel u aaday, ma garanayo. Marka bal ku soco taa guud ee Geeska Africa iyo tan hadda haddaad khudbadda madaxweynahoo kale, waan daaray, laba jeer baan daaray, aad wax ku darsanaysa iyada laftirkeeda kusoo dhawo. Ta kale waxaa fiican in iyada laftirkeeda la eego. Wasiir Balcad baa hadlay oo anigaan arkayey. Runtii wuxuu u dhigay wixii British Somaliland la oran jiray inay waaqic ahaan hadda tahay Waqooyi Bari oo maamul goboleed ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, Waqooyi Galbeed sidaasuu u dhigay, iyo galbeed oon u fahmay inuu ka wado gobolkaas Awdal, ama aduu Guban ugu yeer ama Awdal State ugu yeer, waxaad doontid ugu yeer, laakiin wasiirku saasuu u dhigay. Waana dadka runtii siyaasadaha hadda xukuumaddu ay ku shaqayso dejiye waaye. Marka aniga markaan ka hadlayey, Raalo Cabdullaahiyow, hadalkaas Burso Geyr, aniga waxaan ka eegayey fariinta uu dirayo madaxweynuhu, hadalka uu ku hadlayo, instructionska uu dirayo, fariimaha uu dirayo baan ka hadlay. Marka ani waxaan markaan lahaa madaxweynuhu waa intelligent, de dabcan qofaan intelligent ahayn heerkaa ma soo gaaro, madaxweyne ma noqdo. Aqoontiisu waa aqoon dhisan. Madaxweyne Xasan waa nin maaragtay aftahana markuu hadlayo, laakiin aniga fariinta uu dirayaan durayay ma waxay ka imaanaysaa inaan madaxweynuhu uu sida dadka qaarkood uu iska sheekaynayo oo maaragtay aanu kala reebanaynin hadallada uu leeyahay, waxyaabaha waaqica oo isagu wax ka sameeyey oo xukuumaddiisu hadda ay samaysay maamulkaas Waqooyi Bari oo kale, inaanu su-aasha markii la weydiiyey uu si wasiir Cawad ba maalin dhaweyd wuxuu lahaa dadka academicianka ah, madaxweynuhu halkaasuu ka imaanaya, waa nin academician ah, iyo dadka siyaasiyiinta way kala duwan yihiin. Qofka academicianka ah waxa uu markaa rumaysan yahay buu iska soo tuuraya, laakiin qofka siyaasiga ahi wuxuu kala reebanayaa hadalka, wuxuu kala xulanayaa hadalka kiisa uu isleeyahay markaas siyaasadahaas gadmi kale ee socda ayuu soo tuuraya. Marka dee ma tii academicianka jiidanayso wax uu aaminsan, wuu aaminsanaa madaxweynuhu intaasuu jeer u sheegay inuu Somaliland mida aaminsan yahay. Marka ma tii siyaasadda waxaa ka xoog badatay, Cabdullaahiyow, tii madaxweynuhu inuu ahaa qof academician ah Waxa waaqic ahaan uu aaminsan yahay na inuu sheego ay tahay, laakiin practically wixii uu sameeyey ay ahayd waaqica Waqooyi Bari oo ah maamul ka tirsan xukuumaddiisa. Soo dhow, Cabdullaahi.
Waa mahadsantahay, Doctor Cabdirasaaq. Waan salaamay adiga iyo akhyaarta kale ee Ambassador Caraale. No, laba shay isbarkan waaye. Tee ka hormaraa marka? Middan horta Africa, Geeska Afrika wax fara badan baa waxay u baahan tahay in lala akhriyo. Ninkan ee la yiraahdo Abiy Ahmed, xaalad adag baa Ethiopia ka taagan. Siduu u yimid Ethiopia dagaal kama bixin. Wararka u dambeeyay haddii qofkii akhrinayay, waxaa soo laabtay dagaaladii Tigreega ayaa aad iyo aad maaragtay u soo cusboonaanaya, clashes jira. Eritrea lafteeda waxay ku eedeynayaan inay soo galeen. Qofkii rabo wuxuu akhrin karaa International Crisis Group 3, 4 days, 5 days ka hor waxay soo report bay ka qoreen arrintaas. Waxaa laga baqayaa dagaalkaasi in lagu hoobto oo humanitarian crisis fara badan ay keento. Arrintii Sudan lafteeda oo maalin dhaweyd qoladii RSF ay shalay weeraro qaadeen, aad baa loogu tuhmayaa inuu Ethiopia si ma taqaannaa sleep walking ay dagaalkaas lug ugu leedahay oo maarata u support garaynayso. Marka asaga marka xaaladdu ay ku xumaato, wuxuu sameeyaa yani wax un deflection oo tactics oo ma taqaannaa domestic failureska lagu qarinayo. Khudbooyin ah ayaa jira. Marka oo aad buu ninkan wuxuu u yahay dadka wax uga qora manipulative u yahay. Yes, damaca Ethiopia marna isma bedelayo, wuu isku dayi karaa oo wuu jiray, horena wuu jiri jiray, madaxdoodana way dhihi jireen, taa ma inkirayno. Laakiin macnaha weedhay maxaa kulmiyey baa su'aashu tahay. Waxaa very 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 maaragtay xiise leh ninka la yiraahdo xogayaha arrimaha dibadda hore, la taliyaha xogayaha arrimaha dibadda qaybta Africa ee hore Maraykanka, January waxaan malaynaya 29 January 29 or 26 sanadkan adi January, dabayaaqadii January, waraysi ayuu siiyey journal Reports la dhaho oo arrimaha Ethiopia iyo Masar iyo waxyaalaha ka soo cusboonaanaya. Macnaha si cad buu ugu sheegeen Ethiopiaanku inay arrintan ay hoos u dhigaan oo dejiyaan arrimaha Sudan iyo Masar iyo Badda Cas iyo qayladan maaragtay. Ma rabaan macnaha inay mantiqadu noqoto meel oo qolalaasa iyo fadqalala kas laga harsan waayo. Ayagu waxay ilaalinayaan mantiqada markay fiiriyaan baddan cas muhiimka ah ee Egypt baa muhiim u ah ayaga intooda siduu sheegay. Marka annaga noo simanto Ethiopia iyo Egyptina, Ethiopiaanka waxaan u sheegnay buu yidhi, annaga choice hana macnaha khiyaar hanoo soo bandhigana khiyaar annaga idinka iyo Egypt. Annaga kama shaqeynu leeyahay charity, cadaalad, maxkamad ma nihin. Biyaha ayaa xaq u leh, yaa waxaas u leh. Annaga waxaan ka eegaynaa buu yidhi waa danteena transnationalka ah. Xaggee ku jirtaa danteena? Waxay ku jirtaa gobolkaas oo degan, khaasatan weliba Masar markay timaado heshiis bay waxay la leedahay, xuduudna la leedahay Israel. Camp David heshiis very important ay la galeen. Marka heshiiskaas inuu wax gaaraan iyo marinkaas iyo populationkeeda 130 milyan dad ku dhadhow oo muslin ah oo ma taqaannaa weliba ma taqaannaa qalbi Islaam ama xadaarada islaamka taalo, ma taqaannaa islaamka meelna xukunkaa ooli jiray, waxaa la yirahdaa waa Istanbul, meelna waxaa ooli jiray aqoontii oo ma taqaannaa waa Azhar iyo Masar. Marka dhaqdhaqaaqan marka gobolka ka jira ayada lafteeduna wuu sii xoojinaya. Sacuudiga warar badan bay soo qorayeen ay nimankan iyo RSF ay macnaha ugu digayaan oo leeyihiin ama cambaareynayaan. Soomaalida lafteeda xataa way soo qortay. China lafteedii mantiqadii way joogtaa. Therefore marar badan marka wax la akhrinayo, wax la fiirinayo, factoro fara badan in lala fiiriyaa fiican oo isla falgelaya. Marka aniga saan is leeyahay, yani waxyaalaha ninkaas xataa uu sheegayo waxaa ka mid ah Ethiopia oo markuu tilmaamayo tip or something, magac saas uu lahaa, Tibor Nagy, weliba dadka oo Somaliland aad u taageera waa isaga in Somaliland go'do. Wuxuu sheegaya dhankaas xataa wuxuu sheegaya in dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ay ku kala qaybsan tahay arrintaas, oo qaarna ay leeyihiin Israel aan mowqifkeeda raacan, qaar ka xoog badanna ay leeyihiin may, waxaanay furaysaa chain of mataqaanaa siyaasado fara badan oo isdaba socda oo aan meel loo xakameey jirin iyo gobolka iyo macnaha. Marka dowladuhu waxay eegayaan 50-ka sano soo socda, 100-ka sano soo socda, wax siyaasadahooda, waxooda, danahooda, saaxiibada ay leeyihiin. Waa arkaysaan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Turkiga waraysi ay si uu kaga hadlayay mataqaana mar ay Axmed Daawud Oglo uu ka hadlayay shirkii London ka dhacay, William Hague, wasiirka arrimaha dibadda oo mataqaan raadinayay inay Somaliland ay la aqoonsado oo ka gado. Su-aalihii uu ku yiri ah dee sida muuqata waa inaad Qubrus, North Qubrus aqoonsatid berito, sababtaa intaad sheegaysid baa Qubrusna haysataa iyo ka fiicanba. So marka qaarkood dadkeenu markay wax akhrinayaan waxay ilaabaan annaga unbaa isu muuqan, annaga is aragna, laakiin marar badan wax saab waxaan leeyahay sirmaqaba saab baa biyo celiyaan. Annaga factoro ka badan oo ka waaweyn baa laga yaabaa inay wax noo caymiyaan. Anagu sidaan maaragtay ama xisaabaad kale oo annaga iyadoo danteena laga shaqaynayn ayaa xisaabaad kale oo adduunka dhex yaalla ama dunida dhex yaacsan baa yaalla. Marka aniga akhriskaygu Soomaalidu ma midaysna, waa dhibaato oo waa hawl oo waa shaqo oo saan ula falgelayna wax fara badan waa naga khaldan yihiin. Laakiin sida laga dhigayo dramatic ah oo maaragtay oo laleeyahay mataqaanaa Abiy Axmed aa meeshan soo fafakanayo oo annagana liqaayo oo Kenya xataa maagayo, oo marka waxaa ka muuqata nin xataa ma aha macnaha diplomatic yani ilaaliya luqadiisa oo marka suu hadlayay oo nin waxaa jira Alex de Waal la yiraahdo oo professor ah oo aad wax uga qora mantiqada, oo marka oo inkastoo lagu xanto inuu macnaha qolyihii hore Tigreega iyo waxaas u xaqliyo, laakiin haddana markaan akhrisid oo ninkanu dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa aad uga hadla oo yiraahda maaragtay qof ah waxaa kala weyn ambitionkiisa iyo caqligiisa, and that's a problem that you develop to macnaha personality. Qofku markuu iska dhigo inuu yahay ama uu leeyahay ambition weyn, laakiin shakhsiyadaadu aysan ambitionkaas buuxin karin, waxay keenaysaa dagaal. Sida aad u maareeyay dagaalkan Tigreega iyo gudaha maaragtay arrinta Eritrea iyo waxay kugu muuqataa siyaasad macnaha aan anaga teena dhaamin inuu ciyaarayo. Marka ereyadan oo iska rhetoric, macnaha iska speechka macnaha siyaasad banaanka laga sheegayo, yani gudaha markaa u timaado Ethiopia, meeshii maalintii uu joogay uu ka qabtay iyo maanta meeshay taagan tahay, qofka akhriya waxaad arkaysaa Ethiopia waxay kusii socotaa macnaha hoos bay usii socotaa, ayadaa gudaheeda isku foorartay. Even xataa waxaan arkayay diyaaradeeda oo flagshipka, macnaha diyaarad weyn oo caan ahayd oo mataqaana investment xataa badan hadda inay helin oo diyaaradihii mataqaana repair fiican helin oo rafaad fara badan oo ka jiro, dhaqaalihii lacagteeda ayaa dhexaas ay kacday oo nimanka Imaaraadka weliba lacaga siiyo injection iyo waxyaala saas oo kale siiyo, deymihii ay iska bixin lahay. Oo even waxaa jiray qolo Norwegian ah gaasaa laga helay ayaantii marka gaaska laga helay iyo dahab iyo dheema macaadin kale. Marka waxaa jira international qolo la dhaho transparent extraction, transparent xubin laga noqdo oo macnaha kaa caawinaya heshiisyadan shirkadaha aad siisid iyo sida loo galo iyo qaababka loo galo. Marka ilaa 50 dowladood saddexaad aan arkay maalin waxaan arkay. Marka xubin baan ka ahay, email waxaan ku jiraa, mail listigoodaan ku jira. Marka Ethiopia marka way suspend gareeyeen. Marka waxayna ku suspend gareeyeen waxay soo gudbin weysay reportkii lasoo daahday dhowr jeer, sababtaa 2018 kii gashay laba jeer bes ay reporto soo gelisay, kabacdina ma soo gelin. Marka waxay kutusaysaa macnaha red flags meel fara badan Ethiopia kaga furan. Taariikhiyana macnaha Ethiopia macnaha gacan un xooga baa ay ku joogtee, heshiis bulsho kuma joogin. Bulshadu marka aysan heshiis ku wada jooginna, Maalin ay noqotaba waxaa dhici karta systemkaas inuu si un u kala fulo. Marka waxaan is leeyahay annagu problemkeenu uu noocyo badan yahay oo dhibaato kale uu leeyahay, laakiin meesha aniga cabsida aan ka qabo oo weyn waxay tahay yani baqdinteenu inay anagana geliso, inayna geliso offer aan loo baahnayn oo munaasib ahayn Ethiopia in la yirahdo saanaan kuu samaynayna, saanaan kuu samaynayna, iyadoo ma taqaannaa iyadii aysan teedii la yaaban tahay. Buug waxaa jira la yiraahdo Rule of Radicals oo 1970yadii la qoray. Marka wuxuu ka sheekeynaya, I think inuu magaciisa xataa akhristo ninka la yirahdo, markaad fiirisid qofka buuggaas akhrista oo ninka la yirahdo Abiy Ahmed, inuu aad u akhristaan dareemaya, sababta siduu u hadlaayo. Obama akhrisan jiraa la yirahda, waa buug caana oo mataqana marka mudaharaadyada la galayo iyo wax la organize garaynayo, tacticya la isticmaalo oo fara badan baa jira oo mataqaana buuggaas laga soo qaato. Marka buuggaas wuxuu qorayaa fikrad caana oo wuxuu leeyahay awooddaadu ma aha inta aad haysato keliya, waa inta cadowgaaga u maleeyo inaad haysato. Macnaha adoo awood lahayn hadduu cadowgaaga u maleeyo inaad awood weyn haysato oo xoog leedahay, wuxuu marka cadowga u diidaya inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo kaa hor yimaado oo mataqaana wax dhibaato ah kuu keeno. Marka ninkan buug waxaa la yidhahdaa Rule of Radicals. Qof baa isoo weydiiyey rule, macnaha Rule of Radicals la yidhahdaa. Waxaa qoray, allahuma dikirni, nin la dhihi jiray, nin caana qoray, 1971kii baa la qoray, nin la dhihi jiray Sawal Dick, ha, Sawal Dick Alinkis maleyna inuu magaca Russian ahaa, laakiin Maraykan oot. Marka qofka hoos iisoo weydiiyey yiri maaragtay maxaa buug magaciisa muxuu yahay, allaha hadaan mawduuci ka bax. Marka waxaan ka wadaa yani marar qaarkood cabsida waxay keentaa inaad aad u malaysid. Qur-aankana wayba ku jirtay maa kuna fi cadaabi saciir. Markii Nabiyullahi Sulaymaan dhintay, malaa'igti yani jinkii waxay u maleeyeen inuu nool yahay ilaa ay ma taqaannaa ay uu carshigiisii uu dumay. Marka ha, Rule of Radicals. Marka waan kuu soo diri doonaa insha Allah, email text baan kugu soo diraa qof aad soo weydiina. Marka waxay yidhaahdeen haddii aan ognahay yani لو كنا macnaha نعلم الغيب, macnaha aayaddii saas oo kale Ilaahay daa malayna Qur-aanka lama soo dejin, laakiin macnuhu waxaa tahay qeybka haddaan ognahay khayrkaan badsan lahayn, ما كنا في عذاب سعير, cadaabka kuma sii jirnayn. Sometimes marka cabsida dadkeena ama bulshadeenu Ethiopia ma taqaannaa way badan tahay, way weyn tahay, laga yaabaa inaan anima lihi yaan hala minimize gareeyo, hala cabsado oo khatar inay leeyihiin oo ay ambition weyn leeyihiin oo weligood dareen noocaas annaga ma taqaannaa na kala qayqaybiyaan oo saas, laakiin sida xaqiiqata.